Iyo hadday kuwa dowladda, dhammaantood waan u hambalyaynayaa maanta munaasabaddan caalamigaa darteed. Waxaan qolada xukuumadda u soo jeedinayaa inay ka daayaan tacadiga ay ka cabanayaan halka ka dhawaajiyey. Waananu cambaaraynaynaa tacadigu weji kastoo uu leeyahay. Waxaan u ballan qaadaynaa saxaafadda haddii Alla taladana keeno inuu joogsado oo aanu joojinno oo aan dib loo maqal xadhig sharci darra ah ayaanu u ballan qaadayna, insha Allahu tacaala. Meel ku qorta, insha Allahu tacaala, xukuumadda Waddani way joojin doontaa haddii Allah wadani ogolaado. Waxaan kaga baxayaa intaasaan kusoo ururinayaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Saxaafadda Somaliland waa saxaafad aad iyo aad u qiimo badan oo hablo iyo wiilal qiimo badan ay ka shaqeeyaan, hadday tahay saxaafadda madaxa bannaan iyo hadday tahay saxaafadda kala duwanta dowladda iyo mid kastaba. Dhammaanba qof walba meeshuu joogo iyo magaca uu ku shaqeeyo iyo xilka uu haya ayaa ku salaamaya. Xil weyn baad qaranka u haysaan, Allah idinku asturo. Waxba yaan la odhan annagu markaanu nimaadno adduunyadaanu janno ka dhigaynaa. Shalay maad ka dhigtid weeye, shalay maad ka dhigtid. Xilka halka ugu sarraysaa shalay ka joogtay maad ka dhigtid. Markaa dhaliisha ishaysashada axsaabtu way jiraysaa, laakiin waxa inoo wada dana, shayga inoo wada dantii waxa weeye saxaafadda maxaa u dana? Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxa umusha u dana ayaa ilmahana u dana, waxa saxaafadda u dana ayaa dalkan u dana. Saxaafad wanaagsan oo si wanaagsan u shaqaysa oo xaqa sheegta oo qaladka sheegta oon qalad sheegin oon been sheegin oo run sheegta ayaynu u baahannahay. Saxaafadda oo la ilaaliyo oo oon la xidhin oon dhibaato loo geysan baynu u baahannahay.
Saxafiyiinta o dhan waa u hambalyaynaya, kuwa Somaliland, kuwa Africa iyo kuwa adduunkaba. Waa la og yahay, waa dhab, saxaafaddu shaqo badan bay haysaa oo dunida oo dhan muhiim u ah, innagana gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland muhiim inoo ah. Marka shaqo cid haysaana, ama saxaafad ha ahaato ama xukuumad ha ahaatee, kolleyba wax wanaagsan iyo wax lagu dhaliilaba waa imanaysaa. Marka waxay u baahan tahay uun in daacadnimona lagu shaqeeyo, runna lagu shaqeeyo, wadaniyadna lagu shaqeeyo.
Waa maalintii saxaafadda adduunka. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa saxaafaddeena horumartay oo aad iyo aad u sii aqoon badatay aynu gaadhno sanadkaa sanadkiisa. Aniga culays wuxuunbaa igu haya, mar kasta waan sheegaa saxaafadda anoo jecel, haddana markay soo joogsada stageka ee waxaasoo mikrafoona iyo waxaasoo stand ah lasoo wada qaato ee ciriiru ka dhacee qofkii xag dhankaa fadhiyay waxba arki waayo, culayskeeday leedahay. Aqoon-yahankaa hor joogaa laga rabaa xalka iyagaa laga rabaa bal sida meesha loo qurxin lahaa. Waxaan kaloo runtii hambalyaynayaa wasiirka warfaafinta sifada quruxda san leh ee loo dhisay wasaaradda balas oy dheer tahay weliba haddana macadkii la furay maalintii dhaweed ee saxaafadda oo runtii wax weyn dalka uu soo kordhin doona. Anoo ah wasiirka waxbarashadana waxaan u ballan qaaday wasiirka iyo saxaafaddaba aqoonta adduunyada taalla meeshay doon ha joogtee ama hanti kastaa nagu qaadatee inaanu wixii dhaafsiisan keeni doono haddii la yidhaahdo.
Ugu horeyn waxaan u hambalyaynayaa maalinta saxaafadda adduunka suxufiyiinta reer Somaliland ee u dhabar adeyga inay wararka ka soo gudbiyaan ee danaha waddankeenna oo dhan, dhammaan gobollada dalka iyo degmooyinkeenna iyo meel kasta. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u rajaynayaa saxaafaddeenna madaxa bannaan iyo ta xukuumaddaba guul baan u rajaynayaa. Waxaan u malaynayaa saxaafadda ka mid baan ahaan jiray. Waxaan ahaa joornaalkii ugu horreeyey ee Hargeysa, Codka Hargeysa ee waddankeenna ka soo baxa, raggii aasaasay ee soo saaray. Waxaanu ku shaqayn jiray beriga wakhti adag, laakiin kamaanu tegi jirin xaqiiqada iyo runta. Ee journalismku waxaan aaminsanahay inuu yahay waa run iyo ammaano. Qofka suxufiga ahi run iyo ammaano haddii laga waayo suxufi ma aha. Warka uu tabinayaa waa inuu yahay mid runa, xaqiiqada ku turjumaya, danta qarankiisana ka turjumaya. Ammaanada loo dhiibo, warka loo dhiibana waa ammaano uu sidiisa u soo daayo. Taas waxaan u dardaarmayaa run iyo ammaano inay yeeshaan suxufiyiinteenna reer Somaliland.
Waanu cambaaraynaynaa xadhigga suxufiyiinta ee mar walba taagan. Waxaa halka jooga wasiirka daakhiliga, guddoomiyaha Kulmiye Maxamed Kaahin. Mucaarad buu ahaa, udub baanu ahayn. Waxa ay raggii lagu qabsan jiray saxaafiyiinta odhan jiray tacaddi bay udub ku haysaa. Maanta waa ka xumahay iyagoo halkii taagan inay saxaafaddii tacaddi iyo xadhig kii ka badan inay ku hayaan. Taasina waa iska dabciga xukuumadaha, la yaab ma leh, waase loo dulqaadanayaa oo xukuumaddu taladii qaranka ayay gacanta ku haysaa. Waxaan ogahayse in badan oo saxaafadda ka mid ihi laftoodu inaanay ku shaqayn si mataqaanaa credible ah oo dantii qaranku ku jirto, dantii saxaafadda ku jirto, runtii ku jirto, oo ay ma garanaysa ay baahiyaan waxyaabo aan xaqiiqo ahayn. Dee taasna kolley way la kulmi karaan markaa ciqaabteeda. Waxaan leeyahay waxaynu ku jiraa xilli doorashooyin inagu soo dhow yihiin. Doorashooyinkaasina warbaahinta waxaa looga baahan yahay ta xukuumadda qaranka iyo ta madaxa bannaanba in ay dhexdhexaad u noqdaan axsaabta siyaasadda ee loolanka doorashooyinka ku jira, ay dhammaantoodna siiyaan si siman, ay u siiyaan warbixintay ay bixinayaan, siday wararkooda u soo tabinayaan, inay iyagana si siman ugu shaqeeyaan ayaanu rajaynaynaa haddii Alla ka dhigo. Waxaa jira xeerkii saxaafadda oo 2014-kii la sameeyey oo u baahan mataqaanaaye in wax laga bedelo. Waxaan rajaynayaa xeerkaasi inaanu noqon mid qof shaadh gaara cid loogu sameeyo, inuu inoo noqdo xeer boqolaalka sano ee soo socda inoo shaqayn doona. Inaynu talooyin ka siino tala baahsan dadka mataqaanaa stakeholderska, axsaabta siyaasadda, ururada bulshada, shacabka, oo la siiyo consultation, talo laga siiyo, validation markaa la sameeyo, workshop loo qabto, dhammaantoodna halkaa cid waliba ay ku darto ra'yigooda iyo taladooda, oo kaas mid aynu wada raalli ka wada nahayna aynu soo saaro ayaan rajaynayaa. Waxaa kale oo soo socda wasiirkii warfaafinta ayaa halka fadhiya. Waa ku bogaadinayaa isbeddelka iyo horumarkuu wasaaradda ku soo kordhiyey, laakiin waxaan u sii dardaarmayaa doorashaa lagu jiraaye saaxad ay u siman yihiin axsaabta siyaasadda inuu wasiirku abuuro. Wasaaraddu waa hanti qaran, cashuurtii qarankaa lagu bixiyaa, mucaarad iyo muxaafidba waa wada leeyihiin. Waxaan kaa rajaynayaa wasiir codku inay u sinaadaan saxaafadda, warbaahinta qaranka, mucaarad iyo muxaafidba inaad siisid waqti siman ay codkooda ka dhiiban karaan, oo aanad u xagdhin oo keliya xisbiga Kulmiye, si siman xisbiyada ugu shaqaysid oo ay waqti siman yeeshaan oo qaranku iska wada arko ayaanu iyana kaa codsanaynaa. Saaxadda siyaasadda in loogu sinaado saxaafadda dowladda ayaan iyadana rajaynayaa. Waxaan u rajaynayaa suxufiyiinta laftooda in ay noqdaan dad nadiifa, wararka gudbiya, runta sheega, ammaano leh, oo aanay noqonin dad ku shaqeeya la kiraysto, uurkiraalayaal inaanay noqon, qofka wax siiya inaanay u hadlin oo ammaanin oo ka badbadin, laakiin ay ilaashadaan mataqaanaayey dhigni karaamadooda, sharaftooda iyo ta saxaafaddaba. Halkaasaynu ka heli karno markaa war wanaagsan oo ina deeqa. Aad baan ugu hambalyaynayaa saxaafadda, khayr baan u rajaynayaa. Xisbigayga UCIDna waa kaa, weli lama tijaabin, maanu iman, mana xidhxidhi doonno cid haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan rajaynayaa in aanu taana u ballanqaadayno. Xeerkaa saxaafaddana gole ahaan iyo anigoo afka baarlamaanka ku hadlayana waanu ka shaqaynaynaa, waanu ku dadaalaynaa. Marka wasiirku geeyo golaha wasiirada ay noo soo gudbiyaan, annaguna waanu ka shaqayn doonaa, taladeedana waa ku darsan doonaa. Guul baan u rajaynayaa saxufiga iyo saxaafadda iyo warbaahinta oo dhan.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay isugu keenay xafladan qiimaha badan.
Ee aynu ugu dabaaldegayno maalintii saxaafadda. Marlabaadka waxaan u mahadnaqayaa ama halkan ka salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin, guddoomiyaha xisbiga Waddani, wasiirada iyo dhammaan marti sharafta iyo suxufiyiinta halkan fadhida, rag iyo dumarba. Runtii waa maalin qiimo badan oo tilmaamaysa ujeeddadana maalintan ay leedahay iyo qiimaha ay warbaahintu caalamka u leedahay. Warbaahintu runtii caalamka waxay kaga jirtaa kaalin muhima oo aada iyo aada u qiimo badan, ama waa muraayadda waddan kasta oo caalamka ka jira. Warbaahintu laba arrimood bay ka shaqaysaa oo muhiimaddeedu ay tahay waddan kasta. Waxa weeyaan arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda. Arrimaha gudaha waxa weeye waxay ka shaqeeyaan warbaahin kastaaba dalka ay u dhalatay inay ka shaqayso oo ay ilaaliso amnigiisa iyo wadajirka dalkiisa, kana ilaaliso wax kasta oo ku keeni kara dhibaato waddankaa uu suxufigu u dhashay ee uu ka shaqeeyo. Waana arrin waajibah oo nin kastoo muwaadin oo suxufiyaba waajib ku ah inuu ilaaliyo qarankiisa iyo nabadgelyadiisa iyo wadajirkiisa. Adduunyada wax waliba waxay leeyihiin side wanaagsan iyo side xun. Dunida waxaa la isku raacsan yahay ninka muwaadinkii markuu waddankiisa ka warramayo ama gurigiisa inuu had iyo jeer iska taago dhinaca wanaagsan, dhinaca wax ka dhiman yihiinna sidii loo hagaajin lahaa uu ku dadaalo. Arrimaha dibadda oo ah arrin kaloo muhiima oo warbaahintu ay qeyb weyn ku leedahay waxaa ka mid ah, sida la sheegay, warbaahintu waxa weeyaan muraayadda dalka. Wararka inaga gudbaya ee aynu ka samayno dalka gudihiisa ee caalamku inala wadaagaya, labuunbuu mid noqonayaa wariyuhu: mid caalamka u tarjuma wax dhibaato u geysta dalkiisa iyo horumarkiisa, iyo nin u gudbiya wax dalkiisa image wanaagsan iyo wax qurux badan oo bini aadamku ugu soo hiloobo, oo weliba khaasatan dalalka sideenna oo kale ah ee doonaya inay dunida iska iibiyaan oo ay xorriyaddooda iyo mustaqbalkooda iyo ictiraafkooda ka raadsadaan. Kaalin qiimo leh ayuu kaga jiraa wariyuhu. Waxaanu ka qaadan karaa qayb ballaadhan inuu dunida u soo jiido ama wanaaggeenna uu gaadhsiiyo wuu heli karaa. Waxaanu samayn karaa inuu suurad xun ka gudbiyo dalka. Xadhigga wariyaha mid waan la yaabanahadoo muddo dhowr iyo 30 sannadooda khudbad walba waxaa laga soo jeediyaa wariyayaashii aan la xidhin. Waxaa kaloo laga soo jeediyaa sharcigii warbaahinta ha la sameeyo. Sharcigaasu had iyo jeer ma dhaqan galo. Sababtaan isweydiinayana waxa weeye, cidda sharcigaa ku fadhidaa waayo? Ma qoladan warbaahinta aad doonaysa loophole inay helaanoo mar walba ay yidhaahdaan, "Ah, waa lana dhibaateeyey," hadda xataa hadduu isagu muxuu ahay dhibaatada leeyahay, mise cid kale ayaa arrintaa dabada ka riixaysa? Arrintaani waxaan qabaa sidii hore loo soo jeediyey, sharciga warbaahintu waa muhim. Bini aadamku sharci buu kala socdaa. Qofka suxufiga ahi waa inuu yaqaanaa wax xaq loogu leeyahay iyo wuxuu dalku ku leeyahay. Labadaa waa inuu kala yaqaana si uu uga joogsado wax xumaanta ah. Haddii uu galana dee u arko inay tahay dembi uu sameeyey, haddii aanu gelina uu cuskado oo aan cidina usoo dhaafi karin. Waxaan kaga baxayaa, runtii warbaahinteenna aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa korniinka ballaaran ee korteen, kaalinta aa kaga jirtaan. Inta keliyan ku daraya waxa weeye, iniq yar baynu leenahay. Iniqdaasi waxa weeye, had iyo jeer warbaahinteenna gudaha markay ka hadlayso waxay bumbuuniyaan arrimo aada u hooseeya oo xan ah.
Oo xamasho ah oo xanshashaqa. Berigii hore xanshashaqu wuu jiri jiray. Waxaa jiri jiray haddaynu reer hebel nahay, dadka innagaa u xoog roon, innagaa u sarrayna, innagaa wax walba geyna, innagaa ugu horreyna, laakiin in istaqaano oo isku qoysa bay gaari jirtay. Hase yeeshee maanta warbaahintu waxay keentay xanshashaqii nooca ahaa ee aan dabadda u soo bixi jirin inaad baahisaan oo dad kuwa ka wanaagsan oo been laga sheegayaa u baahisaan, inaad ka dhigtaan wax kala kaxeeya bulshada ay noqoto, inay noqoto wax keeni kara fidmo, inay noqoto cadaawad iyo dhibaato. Marka waxaan idinka codsanayaa, dadka waxaa jira dee cid wax la weydiiyo iyo cid xanshashaq mooye wax kale laga qariyo. Haddaa qof walba u sii daysaan oo aan waxba lagu aamini karin, oo aan fahamsanayn wuxuu ku hadlayo, oo aan garan karin cidduu la hadlayo, oo ku eeg qoyskiisa ama faamiligiisa, haddaa u noqotaan muxuu ahay afhayeen oo dunida gaadhsiisaan, wixii dembiga ka yimaada 99%na idinkaa leh, midna isagaa leh. Waayo hadduu ardaagiisa la joogi lahaa ciidana may maqasheen. Taa waxaan idinkala dardaarmayaa, adeerayaal, rag dhallinyaro baa tihiin, in wadaniyaddu ay ka horeyso wax kasta oo ay ilaalisaan dadka noocaa. Beri hore de waxaa la odhan jiray sansar baa jiri jiray, waa la iska eegi jiray. Warbaahintu waxay lahaan jirtay cid kale shaandhaysa, laakiin imika waxaad arkaysaa nin baa kursi fadhiisanaya, nin telefoon sitaa isla soo taagaya, dabeedna toos live ayay u gelaysaa. Waa masiibooyinkeena haysta weeye. Marka waxaan idinku bogaadinaa inaa muxuu ahay qiimaysaan oo aa eegtaan oo hubstaan waxaad sii danaysaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaridka iyo muxaafidka, marti sharafta, saxaafadda, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Runtii waa maalin weyn, farxad weynna way tahay anoo ku hadlaya afka ururada bulshada rayidka Somaliland inaan maanta ka soo qayb galo kulankan ballaadhan ee lagu xusayo saxaafadda adduunka. Runtiina hambalyo ayaan u dirayaa. Si gaara waxaan u hambalyaynayaa saxaafadda Somaliland oo aan leeyahay hambalyo. Sidaynu ognahay dee saxaafaddu waa tiir aad iyo aad ugu muhiima qarannimada iyo jiritaanka dowladnimada. Sababta saa loo leeyahna waxa weeyaan dee suxufiyiintu waxay xog siiyaan muwaadiniinta, waxay kobciyaan dimuqraadiyadda, waxay ilaaliyaan oo adkeeyaan nabadgelyada. Marka maadaama ay saxaafaddu muhiimadda intaa leeg ay u leedahay qaranka, waa muhiim in mar walba saxaafadda aqoonteedii iyo tayadeedii la dhiso. Runtii waxaynu ka warqabnaa Somaliland saxaafadeedu maraaxil kala duwan bay soo martay, sidaynu ka warqabno, oo waxaa jiray wakti Radio Hargeysa oo keliya dee uu ahaa saxaafadda Somaliland. Waxaa jiray wakti joornaal ay soo baxeen, waxaa jiray wakti TV ay soo baxeen. Maanta waxaynu ka dheragsannahay ama quantity-ga saxaafadda Somaliland maanta aad buu u tiro badan yahay. Waxaan isleeyahay waxayna ka maqan waxa weeyaan tayadii. I mean, haddii quantity-gii la helay, quality-gii saxaafaddana in la helo. Sida lagu helayaana waxa weeyaan dee in la kobciyo aqoontii saxafiga iyo saxaafadda in la kobciyo. Runtii waan u mahadnaqayaa Solja dadaalka badan ee ay ugu jirto inay dhisto aqoonta saxaafadda. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta oo runtii iyaguna maalin dhaweytoole iba furay xarun cusub oo lagu tababarayo suxufiyiinta Somaliland. Marka waxaan qabaa haddii la tababaro saxaafadda oo la tababaro suxufiyiinta in aanay wax dhibaata iyo isku dhici aanay imanaynin. Anigu ma aaminsani in suxufiyiinta ama saxaafadda la xidho, sababtoo ah iyada oo la samayn karayo habab badan iyo nidaamyo badan oo lagu dhaxallin karayo haddii ay dhibaata dhex timaado xukuumadda iyo saxaafadda. Waxaan qabaa inaanay ahayn xal in la xidhaa. Waxaan xasuustaa berigii uu musharax ahaa madaxweynihii hore Maraykanka, muxuu ahaa, madaxweynihii hore Maraykanka, markii uu musharax ahaa ayaa waxa uu sheegay in kambani Diyaarinayay systemkii iyo nidaamkii doorashada uu corruption sameeyey. Dabadeedna wuxuu ka hadlay idaacadda Fox News la yidhaha Maraykanka ka hadasha. Kadib kambanigii wuxuu dacweeyey idaacaddii ama TV-gii. Dabadeedna waxa uu yidhi dignity-geygii iyo sharafteedii maadaama uu meel kaga dhacay, waxaanu doonayna inaanu sharciga la tiigsano. Fox News waxaa lagu xukumay $1 bilyan. Aakhirkii 850 milyan ayay bixiyeen. Dhibaato culus bay ku noqotay wargey, muxuu ahaa, telefishankii inuu magdhowga intaa leegu iska bixiyo. Markaas sababo badan oo saxaafadda loola dhiilgarayn karo ayaa jira. Waxaana weeyaan ugu horeeya in haddii sharciga iyo dabarka la adkeeyo saxafiga iyo saxaafadda, waxaan qabaa isku dhacna ma imanayo, xadhigna ma imanayo. Marka xukuumadda iyo waxaan ku boorin lahaa in xeerkaa saxaafadda in mar walba xoogga la saaro, la hirgeliyo, lana dhaqangeliyo, laguna dhaqo saxaafadda Somaliland. Ugu dambeyn, mar labaad iyo mar saddexaad waan hambalyaynayaa SOLJA oo sanad walba soo qabata kulamadan oo isugu ku yeedha, muxuu ahaa, suxufiyiinta Somaliland. Sidaa u daryeelaysa iyo sidaa u tababaraysana aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Waxaynu u baahanay inaynu iskaga wada mid noqono qarannimada Somaliland. Dariiqa loo marayo lagu aqoonsanayo inaynu kaa ku wada mintidno, kaana ku wada tashaqayno. Soomaalida markaa odayaasha aftahankii waxay dhahdeen arrintaa ha lagu dul umulo. Yacniga markaa maaha qof dumarabaa umulaysa maaha, yacniga waa la umulayaa. Waa macnaha ugu weyn ee qof dhaqanka Soomaaliyeed soo maro oo waa xaaladda qudha ee qof bini aadmiga lagu dhalo. Markaa ha lagu dul umulo macnaheedu waxa weeye arrintaa aan ku mintidno oo aynu arrintaa qarannimada iska wada kaashano. Si kastaynu siyaasadda ugu kala duwannahay, qaran midaysan baynu nahay. Inta qarannimadeena ka midowda aynu ka wada shaqayno, saxaafadeennuna saxaafad qarannimada ka shaqaysa ha noqono. Kulamada dambena arrintan aynu kusii naaqishaynaa.
Kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilligaa ay dhacayaan Badda Cas 24 TV. Sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.